Xasan. Sidoo kale waxaan ognahay nabiga khudbooyinkiisa oo idil waxaa laga bilaabi jiray alxamdu lilah. Nabiga ina alxamda lilah ama alxamdu lilah khudboo dhihin ma bilaabi jirin. Khudbooyinkiisa oo idil wuxuu ka bilaabi jiray alxamdu lilah. Marka sidaa daraaddeeda kitaabka Qur'aankana waa taqaaniin oo suuraddii ugu koowaad maxay ka bilaabanay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asigoo intaas fiirina marka musanifka nudqada labaad wuxuu ka dhigay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maadaama kitaabka Qur'aankubu suuradda ugu horeysa Faatixa ay ka bilaabanayso alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taabos musanifka asigana nudqada labaad oo kitaabkiisa uu ku dhigtay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaasaan ugu hadnataa. Wa bihi Ilaahayaa nastaciinu aan kaalmo weydiisanayna calaa umuuri dunyaa, adduunyada arrimaheeda iyo wadiini, diinka arrimihiisa. Adduunyada iyo diinkubo arrimaha ku saabsan Ilaahay baan u kaalmo weydiisanayna. Meeshaa su'aal waxaa ka imaan karta: adduunyada maxaa diinta loo hormariyey oo maxaa loo dhiibaa calaa umuuri diini wadunya, maxaa loo dhiibaa oo diinta loo soo hormariyo? Jawaabtu waxay noqonaysaa: addunyaa masracatu laakhira. Adduunyada waa aakhiro meeshii laga beera lahaa, waa beertii aakhiro lagu aakhiro waa aakhiro, adduunyadiina waa beertii la falan lahaa, waa aakhiro lagu tegi lahaa. Qofka markuu diin baranayo waxay ku xiran tahay horta adduun inuu joogaa. Goormoo diinta baranaa qofka? Adduunka markuu joogo soomee. Sidoo kaleeti qofka markii cunadiisa meel ay u saaran tahay oo waxa baran kara. Inaad 3 maal 4 maal waxba cunin ama bilba wuxuu cun la'san, goorma wax baranaa marka? Maskaxdee uu wax ku baranaa? May, ma jirto. Marka sidaa daraaddeed saasa diinta loo adduunyada, diinta adduunyada loo soo hormariy. Qofka markii adduunyadiis meel u saaran tahay, tusaale ahaan adiga yani yuusanba ku filnaani wuxuu cuno markuu heli karo, markaas markii meeshaan soo fadhiisan karaa, cashar qaadan kara. Laakiin hadduu wax meel u saarneen, 7 maal 8 maal uu baahanayo, meesha ma u fadhaa karo mo, waa nin iska yaar waay oo isku tara mar. Sidaa daraaddeed marka sidaasa adduunyada loo soo hormariy. Markuu adduunyada qofka ka dhisan yahay oo markaasa adduunyadan ay tahay aakhiro meeshii markaasa laga beera lahaayo, adduunyada markuu qofka joogo markaas leebo qofkaasa yacni diin korta goormuu baranaa? Waa markii adduunyada la keeno. Sidaasa marka adduunyada loo soo hormariy. Wa bihi Ilaahay nastaciinu aan kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunya, adduunyada arrimaheeda, wa diini, diinka arrimihiisa. Lambar 3 fiir meeshuu ku yidhi Ilaah baan kaalmo weydiisanayna. Wuxuu ku yidhi liqowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam. In shay kasta la qabanaayo Ilaahay in la kaalmo weydiisto waxaa u daliila qowlka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiga asigoo la dardaarmayo saxaabada saxaabi ka mid ah oo nabigu wuxuu ku yidhi: ixris, hebeloo dadaal, calaa maa maladiigii ku dadaal, yanfacu anfacaayo maaga ka adiga ku anfacayo. Wax walba adiga ku anfacayo ku dadaal adduunya aakhiro. Wastacin, kaalmeeso, billaahi, Ilaahay kaalmeys. Laakiin waxaad samaynaysid ha iska sameynine, wax walba samaynaysid Ilaahay kaalmeyso. Tusaale ahaan shay walba aad samaynaysid insha Allah dheh. Waxaad adiga markaas aad samaynaysid Ilaahay kaalmeys. Marka Ilaahay hadduu doono ku dar. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gada ilaa an yashaa Allah. Qof yuusan dhihin beri waxaasi waxaasaan sameynaa ilaa inuu ku darmaan insha Allah. Marka sidaa daraaddeeda nabiga wuxuu saxaabigaas amray inuu warkiisa dhan ku daro insha Allah. Marka insha Allah la'aan wax suurtagelaan. Hadda ka hore qiso waxaa dhacday, nin oo lacag haysto baa wuxuu soo gedi rabay dameer oo wuxuu ka soo gedi rabay suuq, lacagna wuu haystay. Markaasuu wuxuu yidhi: suuqaan u socdaa oo dameeraan soo gada rabaa, lacagaa wataa. Saa la yidhi insha Allah dheh baa layidhi. Wuxuu yidhi: insha Allah maxaan ka dhaawdaa? Lacagtin waatana waa haysaa, dameerku suuquu jooga, maxaa insha Allah ka dhaaw? Waa wax dhan waa isku haystaabe. Sidaasne waxaa laga yaabaa wax kastaa kuu dhici kara, lacagtaada waa iska waayi kartahay. Insha Allah dheh. Wuu diida. Marka ma dhahaasa insha Allah, lacagta waa ku jeedaa, waatana dameerka suuqaasoo jooga aan soo gada. Odaygii suuqa markuu oo galay, lacagtii waa laga jeebsiito, dameeroo la heshiiyey, lacagtii kee markii la duqu waxaa ii dhiibi tug jeebka wax ugu jurba. Duqii dameerka laga sugaa marka dadkii haddaay oo dhahayn insha Allah dheh oo ku soo laab asoo dameer la aaba Allah dameerka lacagtii waa la qaato dha insha Allah, lacagtii waa liga xaday insha Allah.
Hadda muxuu ka gaaraa marka? Hadda lacagti waa la xadmay, insha Allah. Muxuu hadda maxay tiri xilligii insha Allah leelooma dhihin. Hadda lacagti markii laga soo xado wuxuu dhahay lacagtii waa liga xaday insha Allah. War hadda insha Allah maxay ku tiri lacagta waa la qaatay ya. Marka wax walbo aad samaynaysaa la rabaa Ilaahay inaa u kaalmaystid. Marka waa kana nabiga saxaabiga wuxuu amraa wastacin billah buu leeyahay, Ilaahay kaalmayso, walaa tacjiz, ha ka tabardhigin. Insha Allah inaad dhahdid Ilaahay mar walba ha kaalmaystid, taa iyada ha ka caajisin. Rawaahu xadiiska waxaa weriyey Muslimun, Imaamu Muslim baa weri. Taa intaasaan ugu baxa. Wa sala Allahu, Ilaahay ha u naxariiso, calaa sayidinaa, sayidkeena dushiisa, Muxamedin, Muxamedna ah sayidka, khaatami nabiyiina, nabiyaasha midka ugu dambeeyey ah, iyo wa aalihi, nabiga aalkii. Meesha calaa sayidinaa la dhahay aan ku laab xoogaa meeshaan dad baa wargeliyaan, ma ogolaa, waxay ku dhahayaan qofaan Ilaahay ahayn sayid lama dhihi karo. Arrintaa iyada khalad wo. Sayid qofaan Ilaahay ahayn waa la dhihi karaa. Ilaahay asigoo Nabi Yaxya tilmaama waa tan ugu dhahbo wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min asaalixiin. Nabi Yaxya ayaan kuu bishaareynaa Zakariya daadkii, kaasoo wa sayidan ugaasa, wa xasuuran. Xasuurka waxaa laga wadaa Nabi Yaxya si naag muusan guursin. Dadka qaar ba waxay yidhahdaan Nabi Yaxya yani rag ma ahayn, laakiin taa iyada khalad waaya. Ilaahay ab asiga u tolgelin naag inuusan guursin, rag dhammaystir buu ahay, nebigooba ahaayey, balse Ilaahay ab ku tolgalba asiga naag iyo waxaas maba loo tolgol inuu guursado Nabillaahi Yaxya binu Zakariya. Wa xasuuranna saasaa laga wadaa wa nabiyan. Marka si kastaba haatee annaga dantaan ka leenahay intaas soo qaada maxalushaahidkiin waxaa waa wa sayidan ogaas. Marka sayid qofaan Ilaahay ahayn waa la dhihi karaa. Sidaa daraaddeeda nabiga sigaa yidhi waa kana fi liqowli rasuuli sala Allahu calayhi wasalam: ana sayidu waladi Aadam, ana aniga sayidu waladi Aadam, bini aadamku ama Aadam caruurtiisa ogaaskeed baan ahay, walaa faqra, faanigama arrintaa iyada. Xadiiska xadiis dheer buu ahaa. Nabigu wuxuu ka sheekeynayay maalinta qiyaamaha buu ka sheekeynayay, lambarada la socda. Maalinta qiyaamaha buu nabiga ka sheekeynayay. Nabi kasto maalinta qiyaama waa kaasoo cudurdaar soo sheegana, cudurdaar soo sheegana. Keli Nabillaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam shafeecadiisa ayaa maalinta qiyaamaha dadku lagu kala geeyay. Asigoo marka arrintaa ka sheekeynaya buu nabigu wuxuu yidhi: ana aniga sayidu waladi Aadam, Aadam wuxuu dhaldhan ama caruurtiisoo idil anaa sayid wa anaa ugaas u ah, walaa faqra, faana igama aha arrintaa iyada. Sayid waxaa la yidhahdaa yani qoomka ugaasku waa qofka hadalkiisa la qaato, markaasa loogu dambeeyo hebelaa yiri markii la dhaha la aamuso, kaabaa sayid la yidhahdaa. Marka sayidkeena dushiisa nabadgelya naxariisa ha ahaato, Muxamedin aw Muxamed ha sayid khaatami nabiyiin, nabiyaasha midkii lagu khatimna ah. Haddee nabi kale hadda la sugooyo oo hadda ka bacda la soo saarayo ma jiro. Nabigeen waxa weeyaan nabiga ugu dambeeye wa. Keli waxaa imaan doona Nabillaahi Ciise, laakiin imaashada uu imaanayo Nabi Ciise waa taqaani. Nabi Ciise hore ayuu u jiray. Dad baa waxay isku dayeen Nabi Ciise inay dilaan, laakiin Ilaahay amarkiisa Nabi Ciise Ilaahay waa badbaadiyey. Dadkii isku dayay Nabi Ciise inay dilaan axad ayay ka mid ah baa waxaa loo ogeysay Ciise kii ay dilay. Ciise Ilaah baa kor u qaaday. Nabi Ciise markuu uu imaan doonaa aakhiru zamaan, Masiixu Dajaal markuu imaado, Masiixu Dajaal xataa Nabi Ciise saa gacantiis ku dili doona. Ha ahaatee Nabillaahi Ciise diinta Nabillaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo dadku ku xukminaamaan diin cusub ma keenaan. Marka sidaa daraaddeeda nabigeena waa midkii ugu dambeeyey, diinta tanna diinta ugu dambeyso. Ciise hadduu imaado xataa diintaan oo dadku xukminaa diin cusub ma keenaan. Nabigiina uu khaatim nabiyiin, nabiyaasha midkii ugu dambeeyey inuu yahay waxaa u daliila aayadda tan, liqowlihi tacaala. Alle wuxuu leeyahay: maa kaana Muxamedun, Muxamed ma ahaanin abaa.